Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni cajiibka ah ee Word. Casharkan maanta waxaan ku baranaynaa sida documentiga loogu daro watermark, hadday noqoto qoraal sii diyaarsanaa, qoraal aad adigu markaa qoranaysid, iyo hadday noqoto inaad picture ku darsatidba, step by step baynu arkaynaa. Marka soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Documentiga yar baa inoo furan, waa one page, waa kaas sidaad arkaysaan, one page weeye. Kanaynu maanta ku practice garaynaynaa. Isla markaana waxaynu had iyo jeer joogi jirnay waxa loo yaqaano home tabka. Home tabka waa kaas. Maanta waynu ka guuraynaa, waxaynu aadaynaa dalxiis baynu aadaynaa. Tabskan kale aynu wax ka barayna. Horta tabskan meesha maxay noogu joogaan? Waa inaan wax ka barano. Marka waxaynu tegaynaa maanta design tabkaynu tegaynaa. Design tab weligaa ma tagtay? Waxaan u malaynayaa hore waad u tagtay, waanad baratay, laakiin inaad xooga yara ilowday. Marka waan ku yar xusuusinayaa. Marka design tabka markaad tagto, horta documentigan maxaanu design tab ka doonaynaa? Waxaanu doonaynaa documentigan inaan ku darno waxa loo yaqaano watermark. Watermark muxuu yahay? Sidee loogu darsadaa? Waynu isla arkaynaa. Yaa dhasay isticmaala watermark? Waxaa isticmaala inta badan dadka ka hadla sharciga ama xafiisyada sharciga. Waxa weeye waxyaaba backgroundka qoraalka lagu daro, isla markaana waxyaaba wuxuu ka hadlaa confidential, ha koobiyeynin iyo wixii lamid ka hadlaa. Marka waynu isla arkaynaa. Markaas sina hore u xusay, markaad joogto halkan design tabka, markaad joogto xaggan baad tegeysa all the way qaybta u dambeysa. Groupkan waxaa la dhahaa page background baa la dhahaa. Sidiisaba waxyaaba backgroundka la xidhiidha. Halkan waa page colorkaad ka isticmaalaysaa, halkan waa page borderska, laakiin inagu maanta tan keliya nu isticmaalayna, waxaa loo yaqaanaa watermark. Sidaa haddaba arkisid, haddaa soo hover over samaysana, halka string tipkaasuu leeyahay, waad akhriyaysaa waxa uu qabto, halkaas lagaga sharaxaya. Marka click baan siinayaa. Click markaan saa u siiyo, waxaa ii soo baxaya waxyaabahan ayaa soo baxaya. Waxaan waxaa loo yaqaanaa predefined baa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa preset. Marka waa wax sii diyaarsan. Halkaa waxaad ku aragtaa confidential, halkan waxaad ku aragtaa waxaa loo yaqaana do not copy, ha koobiyeynin. Marka tusaale ahaan oo kale documentigana xafiis yaalla, marka waxaa lagu darayaa background, qoraalkaas lagu daraya. Dadka wuxuu u sheegaya inaan documentigan la koobiyeyn karin, copy laga qaadan karin. Marka doonaysa inaad ku darto, just click baad siinaysaa. Marka documentigeenu aan aragno maxaa kusoo biiray halka. Haddaad aragto halka backgroundka qoraalka hooseeya, waxaa ku aragtaa waxaas qoraalkaas ku aragtaa oo wuxuu leeyahay confidential. Confidential waxa weeye waa wax moogtay gaara, waa wax moogtay aan dadku dhan loo ogolayn oo moogtay gaara. Marka waa very simple, sidaa ayaad watermark ugu daraysaa. Meeshaadaan ku noqonaya, click baan siinaya. Haddaad doonayso more watermarks haddaad rabto, waxaad aadaysaa waxa loo yaqaano office.com. Office.com haddaad ku qorto, waxaad helaysaa watermarks aad u fara badan oo diyaarsan. Haddii aad doonaysid inaad ku darto adigu watermark aad leedahay, waxaad tegaysaa waxa loo yaqaano custom watermark, oo adiga ayaa diyaarsanaya. Waynu isla arkaynaa, waynu isla diyaarin doonaa. Marka si aanu isla diyaarino, waxaad ku iska saaraynaa marka hore kii hore aan iska saaraynaa. Ka hore si aad isaga saarto, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano, halkan fiiri, remove watermark. Hadda haddaan click siiyo, waa ka watermarkii uu iga baxay, waa la remove gareeyay oo plain document ayaa ii soo haray, waa sidaydii hore ee caadiga ahayd. Marka waxaan tegaynaa hadda waxa loo yaqaano custom watermark baan tegaynaa. Click markaan siino, daaqadan yar baa inoo soo furmaysa. Daaqadan yar baynu wax badan ka bedbedelaynaa. Hadda wuxuu saaran yahay halkan no watermark, wax watermark male. Picture haddaad doonaysa waa kusoo darsanaysaa, waynu isla arkaynaa. Laakiin marka hore waxaanu sameynaynaa optionskan. Hadda grayed out bay kaa yihiin, waa ka waxba kuma qori kartid, waxba kama bedeli kartid, waayo halkaas ayuu kaa saaran yahay. Marka halkan aad keenaysa, waxaad odhanaysaa text watermark baa odhanaysaa. Click markaas, waatan optionskan oo dhan way inoo furmeen hadda. Marka halkan luuqadda ayaad ka bedelaysaa, luuqadda ayaad ka bedelaysaa. Hadda aan iska saarto halkan luuqadda, waxaan ka dhigayaa English United Kingdom baan ka dhigay. Halkan maogtay qoraalada halkan bay ku jiraan, halkaan ka kala dooranaysa haddaad rabtid. Waa kuwan kuwan hadda soo arkanay: confidential and copy, do not copy and draft. Waxaan oo dhan halkan ay ku jiraan. Haddaad rabto waxaan sample oo kale, urgent oo kale, haddii moogtay wax degdega aad moogtay background kaga daraysid, laakiin waad ku qoran kartaa qoraal aad leedahay ayaad halkaa ku qoran kartaa. Aan ku qora hadda waxaa loo yaqaano channelka magaciisa aan ku qorayaa oo la yidhaahdo Ali Kaysi ayaan ku qorayaa. Marka waa kaas. Sidaa markaan u qora, halkan farta ayaad ka dooranaysaa, farta ayaad dooranaysaa. Farta aan iska doorto, halkan aan tegaya, wixii aan doonaya halkan ka dooranayaa. Waxaan iska dooranayaa Arial Black baan doortaa had iyo jeer. Arial Black meelaha iga fiiri, ama tanaan iska doonaya, iyadoo qoriga wacan tahay, taasaan dooranayaa. Sizeka waa kan, halkaan sizekaad ka dooranaysaa. Hadda waa kaas, wixii rabtaa doonaysaa, laakiin auto baan isaga daynaya, waa automatic, isagaa meesha ugu fiican kuu geynaya. Halkaana colorka ayaad ka dooranaysaa. Color haddaan tago, waxaan doonaya hadda redkaasaan dooranayaa. Kadibna halka waxaad dooranaysaa qaabkay u ooleyso. Hadda waad arkaysa qaab saasay u taalay, waxaa loo yaqaana diagonal. Diagonal waxa weeye qaabka saas dherarka. Haddaan horizontal doortana, sidaa hadda qoraalka inoogu muuqdo, linekaas cas inoogu muuqdo kale ayay qoraalka uga muuqanaysa, backgroundka qoraalka uga muuqanaya watermarkaygu. Marka waxaan sameynayaa, waxaan u daysanayaa kaasaan u daysanayaa. Horta aan kan horizontal aan ka dhigo saan u aragno. Kadibna waxaan odhanaya maxaa iga maqan? Sidaa ay wax walba hadda iigu diyaarsan yihiin oo wax hadda iga dhimani ma jiro.
Okay baan odhanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa waa kan. Halkan maxaad ku aragtaa? Qoraalkaas backgroundka hoose ayaa igu soo darsamay, laakiin ma qurux badna oo hadda qoraalkan iyo moogtay waxa loo yaqaan styleka u yaalla toona ma qurux badna. Meesha baan ku laabanayaa. Kadib waxaan odhanayaa custom watermark baan odhanayaa. Colorka ayaan bedelaya, waxaan ka dhigayaa yellowgaasaan ka dhigayaa. Halkana diagonal baan ka dhigaya, waxaan ka bedelaya waxa loo yaqaano, waxaan ka bedelayaa horizontalkan bedelayaa. Okay baan odhanaya. Hadda waa kaas, sida ayuu u muuqdaa. Wow, very good, aad buu u qurux badan yahay. Marka waa kaa, qoraalkii ayay ka hooseysaa. Sidaa ayaad moogtay watermarkaas halkaas ugu jiraa. Kambaniyadoo kale haddii moogtay kambaniga magaciisa halkaa lagu qoraa, dokumentiyada iskale waxaa lagu qoraa waxyaabaha moogtay sida hadda ku arkinay, halkan ku arkinay kuwan diyaarsan, sida waxyaabaha shuruucda ka hadlaya, ha koobiyin oo kale, ma koobiyin kartid oo kale baa la geliyaa. Marka watermark sidaa ayaa loogu daraa. Waxaan sameynaynaa picture ayaan haddana kusoo darsanaynaa oo kan waa iska saarin. Waxaan odhanaynaa remove watermark baa odhanayaa. Marka waa kaa, sidiisa caadiga inoogu noqday. Isla meesha ayaan ku noqonaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa waxaad ku dartaa picture baan aadaynaa. Marka waxaan leenahay custom baan aadaynaa. Marka halkan markastoo watermark ka saarto, si automatic wuxuu u tegayaa halka watermark, waayo adigaa yidhi remove watermark. Marka halkaas tegay. Marka picture baan tegayaa hadda. Kadibna waxaa inoo soo furmaya halkan optionkan picture. Click baad siinaysaa. Click markaas wuxuu ku siinaya optionskan ku siinaya inaad OneDrive-kaaga aado, inaad moogtahay aad search samayso, Bing ka raadiso. Halkan waa online search weeye. Halkan oo kale tusaale ahaan waxaan ka raadin karaa anything, halkan ka raadin karaa waxa loo yaqaano tusaale ahaan oo kale in haddii documentigan uu guriyo moogtay company guryaha gado oo kale uu yahay, house baan halkan ku qoraya. Waxaan ku qoraya halka wax loo yaqaano house baan odhanayaa. Kadib waxaan odhanayaa search baan odhanayaa. Saas u raadinayaa, sugaya intuu wax iisoo raadinayo. Soo qabo, soo qabo. Halka wuxuu iisoo saaray guryahan ayuu iisoo saaray. Waa kan halka. Wow, guryuhu qurux badanaayey, aad bay u qurux badan yahay. Kanoo fiiri, wuu qurux badan yahay, laakiin waa inaad iska fiirisa halka. Weliga waxaad fiirisaa filterka, fiiri halka Creative Commons only wayna ku ahaatay. Haddii halkaas ayna lahayn, waxaan dad kale xuquuqdooda aad qaadanaysaa, kadibna qoorta lagu soo qabanaya. Iska ilaali. Marka waxaan sameynaya, guryahana aad bay u qurux badan yihiin, maba kala dhacaanba. Marka kambanigaygani waa real estate, guryaha ayuu ka shaqaystaa. Marka waxaan sameynaya kan ayaa soo dooranaya, kadibna insert baan odhanaya. Marka insert dhaho, sidaa ayuu igu soo gelaya, wuu yaro wareegaya xoogaa, guriga ayaa culus. Marka okay baan sii odhanaya. Waa ka hadda xaggaa hoosuu ka muuqdaa, si waxanba looma arko, aad looma arko. Waa ka marka halkaa ayuu ka muuqdaa. Waa ka gurigii ayaa watermarkii ah. Isla markaana documentska, documentigayga oo dhan wuu wada gelaya. Hadda anigu hal page baan haystaa, laakiin pageskaga oo dhan wuu ka muuqan doonaa haddii documentigaagu aad u fara badan yahay. Kan waa iska saaraya. Waxaan odhanayaa marka remove watermark baa odhanayaa. Mid waxaan samaynayaa bal inaan computerkayga mid kaga soo darsado. Okay, baan tegayaa custom watermark, kadibna waxaan odhanayaa picture baan tegayaa, kadibna halkan sii tegayaa meesha hadda aan searchka raadinaya oo tegay waxa loo yaqaano Bingka aan tegayay. Waxaan tegaya waxa loo yaqaano halkan files baan tegaya. Files markaan tago, computerkayga dhex geenayaa. Halkan marka kala doordoonay, haddaan imika sawirkayga kusoo daro, waan awoodi karaa. Doonta yar baan kusoo daraya, doonta yar qabaalka oo guduudan oo meesha iska taagan baan odhanayaa bal kaalay, adaa laguu baahan yahay. Marka waan kusoo daraya. Waa taa hadda doontii yareyd ayuu noogu jiraa. Kambanigayna waa kalluumaysato. Marka doonyahaas ayaa halkaa documentigiisa backgroundsa ka muuqda. Waa kaas, labadaas bahala yaraa biyaha lagu riixi jiray weeye. Kanu kalluumaysiba maaha, waa kan dadku ay webiyada iyo meelahaas ku ordaan weeye. Marka waa kaas, sida ayaad watermarka ugu daraysaa. Isla markaana waa very very important inaad barato maanta. Marka haddaad intaad master garayso, waxaad baratay, aqoontaada xoogaa baad ku kordhisay. Marka waxaan kuleeyahay keep going. Aad iyo aad ba saaxiib u mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, kusoo biira, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaan. Wax waqtiga kaa luminayo meeshaan ma soo geliyo, wax aad wax ka faa'iidayso baan soo geliyaa. Aad baad u salaamantihiin.